Maanta oo kale waxaa tiyaatarada Indiya laga daawaday aflaamta kale ah Mission Kashmir iyo sidoo kale Mohabbatein. Hadda guul miyay gaareen aflaamtani mise waa flop? Muuqaalka idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Mahadsanidin asxaabtiina ku xiran boggeena YouTube-keena Imaan Show. 23 sano ayaa kasoo wareegatay daawashada filimka caanka ahaa, islamarkaana ahaa filim jaceyl ee Mohabbatein, waxaana la daawaday maanta oo kale 27-kii bishii Oktoobar sanadkii 2000, waana mid ka mid ah aflaamta loogu jecel yahay ee sanadkaasi soo baxay. Waxaana hogaamiyaal ka ahaayeen aktarada kale ah Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Aishwarya Rai iyo sidoo kale Uday Chopra. Directorka filimka waa Aditya Chopra, soo saaraha filimka waa Yash Chopra, muusigiistaha filimka waa Jatin Lalit, ereyada heesaha filimka dabcan waxaa qoray Anand Bakshi, sheekada filimka waxaa isku daba riday Aditya Chopra. Tiyaatarada laga daawaday filimka caanka jaceylka ahaa ee Mohabbatein waa 315 tiyaataro. Maalintiisii koowaad ayuu keenay 1.19 crore. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa 3.54 crore ayuu keenay. Asbuuciisii koowaad 7.62 crore ayuu keenay. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka jaceylka ahaa ee Mohabbatein waa 19 crore, u dhiganta doolar ahaan 2.28 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 70.62 crore. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu ka keenay filimka jaceylka ahaa ee Mohabbatein waa 90 crore. Lacagaha nadiifka cimriahaantiisa uu keenay waa 41 crore, u dhiganta doolar ahaan 4.92 milyan oo doolarka Maraykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyaan dabcan waxay ka heleen 25 crore saami ahaan. Tirada tikidhka u goosatay filimka jaceylka ahaa ee Mohabbatein waa 26,703,000 oo qof ayaa dabcan markaasi tikid u goosteen filimka jaceylka kalaasiga ahaa ee markaasi Mohabbatein, oo ka mid ah aflaamta jaceyl ee ugu weynaa shirkadda aflaamta Bollywoodka India ay sameeyaan, islamarkaana ka mid ah aflaamtii loogu jeclaa ee sanadkaasi 2000 dabcan soo baxeen. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka jaceylka ah ee Mohabbatein waa mid guul weyn gaaray oo markaasi blockbuster ah. Dhinaca kalena, maanta oo kale 27-kii bishii Oktoobar sanadkii 2000 waxaa soo baxay filimka caanka ahaa, islamarkaana ahaa filim action ee lagu magacaabo Mission Kashmir. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaa Sanjay Dutt, Hrithik Roshan iyo sidoo kale Preity Zinta. Natiijo ahaanna waxa uu noqday filimkan mid markaasi average ah, waana filim guul iska dhexdhexaad gaaray marka loo fiiriyo filimkan caanka ah ee Mission Kashmir. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee. Wixii markaasi aragti kaaga baxa muuqaalkan nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.